Ah, saas halkaas u dhacday miyaa nabarka?
Ah, waan kaga sheekeeyay, sug marka. Habeenkii marka waxaa dhacay, Soomaalidu waa dhibaato badan yihiin. Sidaan dadka ula dagaalayn ula dagaalayn, maalinta dambe waxaan doonana qolo jaad la yidhaahdo. Qolada jaadka la yidhahdona waa qolo Soomaalida ka daranba. Soomaalida asalkeeduba jaad ay ka timid isir anigu. Laba faroodayna dheer yihiin. Qolo walbaba habeen inta u tagnaa, inta ku duulnaa, madaxa ka garaacnaa. Kuwa buushashkan ku gubnaa, sida mangaalada iyo buushashkan ku gubi jirnay. Saaxiibkii habeenkii dambe annagoo riwaayad iska jilanayno oo meel joogno oo aan maslaxa saarana, aniga xataa wax xasuustaa oda waayeela ou mid yar hadda dhintay, Cabdulla Xoole la yidhahdo, Allah u naxariisto, oda waayeel uu jilaayay. Anna waxaan jilaayay tuug. Anoo garteenni lagu jiro oo saaladii aan saaranayna soo weerareen ninkaa. Marka Cabdirasaaq Dhowr dadka wuxuu ahaay oo meesha wax xiriiriyaha ah. Meesha marka wuxuu taagnaay meel yaroo aan dhisanay gadaasheedu taagnaay. Weerarkana meesha uu ka bilowday. Burus waa wax saas loogu gala madaxiisa. Buruska labadiisa qaybood maaragta yarkaa xataa wuu dhintay moogta, asaga wuu dhintay, waa laga sabray dhowr. Wuxuu ku jiray 2 bilood oo kooma ku jira, waa laga sabray xataa. Waxaa la yidhi maskaxda bisaa nool, jirkiisu uu dhintay.
Waxaan la sheekaystay qof oo dhintay oo laga samray ayaa interview la yeeshay.
Maya, aan ku sheegaya, aan wax ku sheegaya, tartiib adi, tartiib, ha fududaani adi. Ha fududaanin. Ninkii Maya, ninkii wallaahi horta run maarata mase been, Daahirow?
Ana see ma qofka su'aalo karaa?
Ninkaasi Ilaahay haddii laga boqo, horta qofka markuu asoo yar oo balwad barto oo uu qurbaawi noqdo oo uu adduunyada meel walba ka dhaco oo wax walba sameeyo, waayo aragoo noqdaa, moogtahay?
Absolutely, absolutely.
Nambarkaas nabarkaas ku dhacay ninkaas horta wax badan uu u bedelay. Ilaahay marka laga runta laga hadlo, Cabdirasaaq Dhoorre wuxuu ahaay qofka bini aadan ugu dagaalka badan leh. Dagaal haddii la qofka ugu akhlaaq haddii la meesha ugu liidato ku joogi jiray.
Madaxaaba i furmuu dhahaba. Markii
Nabarkaas wax badan uu ka bedelay horta wiilkaas.
Calaa xaal ninkii wuu i casuumay Guriceel, asagoo wax ninkii uu rabaa u tagay, uu yidhi waa u tegey. Wuxuu yidhi Daar Calis waa kuma? Waa Daar Cabdilcalis oo Blagadaale oo degmada Raagacele ku dhashay oo Xamar ku barbaaray oo xaafadda Kaaraan, iskool Guday, kadib Wadhiigley, kadib suuqa xoolaha, kadib Nairobi, kadib Ruushka. Waa kaa xirfadiisu maxay tahay? Waa nin journaliste ah oo arrimaha bulshada kasoo bilaaba shaqada ugu horeysay oo qoray buugaag kala duwan oo ay ka mid ahayd Ma Boqola Caashiqa mise waa Bartiisii, Dikaan Jacayl iyo Dhibanaha Aan Dhalan iyo Dhibanaha Maqsuudka iyo sheekooyin kale oo xiise leh oo ay ka mid ahayd dha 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 a markaasuu Ma Boqola Caashiqa iga waran markaas shimbiriyo baxsadaa boodi kaliyo baalaha ku buube bigdhow oo dhaqaaqo tilmaam buuxda qaado baqshada hasiday. Barni waxay ku nooshahay bartamaha isnaa iyo banaankii biyaha soo bidhaa. Waxaad ku garataa bishimaha dushooday bar madow ku leedahay. Bariis waxaad tidhaahdaa ya bibi wuxuu ku soo yidhi haddii aanan soo bixin bud baa liigu rogayaa ya.
Kaatay.
Sheekadaas iiwa taasaan rabaa arrinta iga sheekee.
Oo meeshii oo dhan waa ka leexisay, waddadii oo dhan waa ka leexisay.
Oo Daaro, markaa ma live aad ku hor joogtaan mise waa isku waad?
Maya, live aan ku jiraa, live aan saaranahay.
Life waa life waa life waa.
Tii markii sheekada soo waday aan dhahay haa, haddaan dhagala kaa tusina waxaan ahay ninka heesaha ugu caansan iminka Soomaalida u sameeyey ayaan ahay, oo fanaan kasto ilaa maanta waa fanaan raggii dibka u shidaan ahay. Haa, haddaan jelayaa jacayl, haddaan jawa cashaqgala, haddaan jaangoynaya naflaha ruuxan jartee jalleecada eegmadiisa indhaha jiitonka helay. Haa, shacnigan quruxdeeda, sheekiyo qosolkeeda yarta way shidantahay, mau sheegteen? Haye, haa, Xamar aan ku dhex ooyo hodan indhahaygiyey, hamigii qalbigeygiyey, horyaalkii dumarkayo waxaad tahay lama quran haldaa waddankeeda iyo hidiya dhaqankeeda jecel. Adaan kuu heesaya, adan hablahaba dhammaan hubaalkaala soo baxo. Haa.
Daar Calasow ila waa abwaan, anagu ma ogine.
Dhegeyso, waa uu ka rogay xaqiiqada waarankeeda hadduu weligu tilmaamo xogtiisa iyo waajibkiisa wargeyska hadduu ku faafsho, adigu wagar ha uga qaadan wadkii dhimashada, hamoodin oo ha weerarin, ha weerarin xorriyadiisa yaa.
Kaatay.
Heestan baa ka dhiifay.
Qaaladana qaada aabbahay gacalow gidsiga laga beero wanaag u gardaasho geridu xaq weeye. Markii hiilka luu geeyo malaa'igta kuusoo gashaa kuma guhaajaan. Ilaahay ku garsiin su'aal laba gafaankii godka waasac kuu noqon mowlahayn wuxuu kuu geli waxa bahalka guurtiyo abuur gulle kaa celi go' janna laguhu kurgul xariire geedaha fardoosi jannada ayada ruge ha ooyina aabba aamus haddana.
Kaatay.
Allahayo hooyadii halkeeda ugu shafeec, Allahayo hooyadii. Allahayo hooyadii.
Emotional ka dhigta ninkii.
Feere.
Ah.
Baalle anuu dhegeysanaya yaa u sheegay, yaa u sheegay.
Ninkii emotional ka dhigtay.
Dhegeyso, ninkii markuu yaabay.
Baa waxaan arkay miraha miraha arkay horta Daahirow.
Ninkii markuu yaabay, dhegeyso, ninkii markuu yaabay aan u qaaday shimbirkii walla weyn, Shalaambood iyo Janaale, Shalaambood iyo Janaale, shiniile wixigii haddii sheegi kareen waa kaa shakiye shuxaan dhammaaniye sheeka maa la wadaa sheeko, sheeka maa la wadaa sheeko ha yah.
Soo noqdo marka asiga markaas.
Ninkii wuxuu iska iloobay sheekada kale uu weydiin rabo oo boon xamarow xarigiisa iyo toobigii soo aadaabashay iyo afaarihii oo dhan kor oo uga baxay, ma fahamta tanaa.
Waxaasi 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 talagalbeed oo ku talagashay ma garata, annaguna waxaan rabnay taas.
Caadi oo la seexatay.
So, ay dhegeyso, haddaa ninkaas wuxuu soo diyaarsaday arrintan baa lagu
Daahirow.
Ha.
Daahirow, Daahirow, abuu salaamayaa. Taleefanka aan ka wada hadalno, okay?
Assalaamu calaykum. Hay.
Arrintii, maxaa la yidhahdaa, shaqada kuwii aad tiri waa ku hayaana.
Soo waxaya telefoonka ka wada hadlo, telefoonka ka wada hadlo.
Kuwaasna ii keen.
Ciao.
Hay hay hay, salaam, ciao.
Ninka la yidhaahdo Daahirow.
Marka waa la ii soo tashaday, ma ogtahay, waa la isu tegey in aniga dhiiqa la igeliyo, ma fahamta?
Sax.
Marka Gurceel wuxuu dhahayaa, niyow arrintan ilow ilow waraysigan bixi, ani igu qaado, ma fahamta? Galmud, dhegeyso. Aniga igu qaado. Marka fursada is haystaa baasho. Marka waxaa la yidhi haddaa been badan tahay xasuus badnow, haddaad dakara badan tahana feejignaa badnow, haddaad laangaab tahana maskaxdaadu ha shaqayso. Adoo laangaab hadday maskaxda
Ah, safaaradeeda ku yaal af Soomaali badan.
Dhegeyso.
Haye.
Baasho ha ku shaqayso maskaxda.
Caqliyaa la rabaa dhe.
Dhegeyso.
Haye.
Ninkii markaan u tegaba inuu iga waalo rabaa, saan ka waalay, toobigan ku furay.
Albaabaa ku xiratay.
Albaabaan ku xirtay.
Adkaat.
Hadda ka hor islaam baa Jabuuti anoo joogo laygu soo tuuray.
Sax.
Islaanta ku socota waa weydiiyey, islaanta yay tahay?
Sax.
Islaantan waa odax gub, waa ree kuul baa laygu yiri.
Sax.
Yah, islaantii markii ay iyadoo qarqarayso oo laygu soo tuuray, Cawaale Aadan igu soo direen.
Sax.
Ya TV-ga atedega Jabuutina Cabdi Caataya madax ka ah, moogta?
Sax.
Malciida adigaa dhashiyo malcarafaade, ogow camal samaantaad hablaha caara dheerta. Habartiyo kacaysa ay timid. Aan idhi, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Caawo madaxdii odax gubna waa ila fadhidaa, maamadii ugu weyneeda reer kuwalna waa tan. Geesiyaa ka dhasha, haldoor baa ka dhasha, Nimco Jaamac madil. Innaa lilaahi wa innaa taladeeda guud dheer hasa haddii intayna gaaray gacanteeda meel sare.
Taladayda ku tira qabtay maanta geedkii.
Ha ha, buurtida buuraha u dheer. Waxaan dhahay ilaahay kuma samadiide, jarnaaladii ugu waaweynaa reer kuul, Jenaraal Subagle, ninkii nabadee dalka barwaaqad u horseed. Markaasay tiri, Allah hey hey bay tiri, Allah muxuu Allah ya.
Jenaraal Yaabe, Yaasiin Yaabana. Yaabe, Yaasiin Yaabe.
Ha, Allah hey. Markaasaan idhi Allah aan ku yidhi, markaa heesta dhegeysanaya Cabdiraxmaan Sakhraad soo laxamay, dhedhan badan mala heesta Cabdiraxmaan Sakhraad. Hey frid frid frid, war wiilka qaadkaigu keena.
Daahirow, Daahirow, aniga hadda waa shakiyay.
Adiga horta kaala Daahirow.
Iisu kushutu ii
Ayaanta wariyaasha imaatay miya Jabuuti?
Daahiro horta, Daahiro, anaga maana boojeynaysaa, waaba shakiyay.
Okay, waxaa deganeed miya daarta Ibrahim Dheere mase Riyaalaa deganeed?
Aniga artidiga u shaqeynayno.
Riyaal maa deganeed mase waxaa deganeed Ibrahim Dheere?
Waraa waa kala yaqaana, waraa waa soo qaraabin.
Waxa waa soo lugay.
Wuu kala yaqaanaa xitaa aniga ima taqaanide, aniga ma taqaanaa horta.
Walaa dhul mara.
Aniga xildhibaan Jabuuti inuu adeerkaya mugd miya?
Dhegeyso, annaga waxaan saaxiibo ahayn Xasan Bilo Dhabil, nin la Caws, nin la yidhaahdo Xarxanteeye, nin la yidhaahdo Nur Daalacahan kan hadda maha Isaaqa mid Samaroon Siciida.
Sax.
Raggaasaan saaxiibo ahayn waaweynka kooxda deegaan markaasa.
Waxaa fariis
Dayay daraha burburay ya.
Waxaa fariisan jirteen Angeela yar.
Angala yar markaasa waxaan ku samaynay, angala waxaan ku samaynay, bal maxay indhuhu ka eegayaane, bal muxuu afkuna ku ammaanayaa ya iyo hilaaca roobka.
Kat kat kat.
Ya ya. Ha, Adigan hadda ku dhaafsiin sheekadii.
Anigay dhaxwada.
Daahiro.
Abu anaa buurteeriga barigaa ii fiiris
Daahiro, ani waa Daahiro, ani waa dareemay.
Laba shan miya, laba shan
Ninkaan
weershaas kaga dhigtay.
miya, laba shan.
Fiiri, ninkaan laba eberaa dirtay, Yaasiinaa ku dulbooday, Yaasiin waa iska baxay. Shaxda dhanba, sheekada dhan waa bedeshay.
Ha.
Marka gabaraa soo gashay, soo dhawaada.
Annaga waxaa muudka ugu jiran aagaa ku wada jira.
Waa fahansannahay.
Wallahi daar Cali Suwar riwaayadii qof.
Ha.
War degan Daahiro, salaama
Aniga waxaa sida horta waxaan isu diyaarinaa waxay ahayd labada qaybood aan filanayay ninkaasi inuu wax ka taabto. Mid waxay ahayd midaan hadda aaladan TikToka inuu wax badan kaa weydiiyo
Haye.
iyo midii Bon Xamarow.
Haye.
Labada u kululaa labadaas ahayd, ma garan inta kale I mean,
Labadii waa labadii waa ilowsiiyey.
Adigu ma weydiisa haddeer, adaa fursad haystee.
Labadii Anigu ninkan wareysi iguma fadhiye.
Adigu weydii.
Dhegeyso.
Anigu waxaan filayay waxay ahayd aan rabay In
Ninkaan dhegeyso. Ninkaan arrin buu la dhutinayey oo loo soo dhiibay oo nimanka Daarood ku dheheen Daahir weydii, oo ah inaan ahay nin qabyaalad ka baro qabiilista ah. Halkaas waxaan ka soo maray waddo kale. Waxaan ku idhi Soomaalidu positive iyo negative waa ku dhex leeyahay, wax fiican iyo wax xunba waa ku sameeyaan ku idhi. Dhaqaatiir baan u maalgeliyey, fanaaniin badan baan usoo saaray, weriyaal caanahan hal abuurkooda kuway la xifaabtamee Daaroodka halkan jooga. Nin aan dhabar ka taaban oo magac yeelan ma jiro. Kuwa hadda wax magaceeda sheegtoo dhan anaa waxay dhinaca kalena ninkii qabyaalada Soomaalida baraan ahay, negativekaasna waa lehan dhahay oo qasbay inay fanaaniinta ku heesaan. Dhalinyaradii weriyaashu waxay ka faani jireen qabiilku iyo qabyaaladu aad u bartaan ay kululaato. Buuqaas abuurayna waa aniga. Arrintaas dib u dhacana anaa ku sameeyey Soomaalida.
Daahiro, Macnaha waxay maxaa ka wadaa?
Waa sii qadima, ma fahamta? Waa sii qadima, ma fahamta?
War adigu anaa waxay maxaa ka wadaa? Noo sheeg.
Ya.
Anaa waxay maxaa ka wadaa? Midgaan maadaa Daarood waxay karaa maxaa waxaysa waxa aa waxaysa maxay tahay?
Adiga
Hadda hadda ma dagaal ba hadda iska bilaabanaysa wuxuu
adiga risaalada nabiga
Maya.
ognahay.
soo gaarin midgaan iyo risaalada nabiga soo gaarin.
Maya, anaa waxeeyey dee ma waxay waxay yahay.
Hadda waa runtiisa de Hadda waa runtiisa, waxaa dhaasaa dhabar ka wada taabtay, ma been ba?
Dhegeyso, maanta kuwa ragga aad sheegataan ee caanka ah ya ee ama la daawado ama hadlo ee Daaroodka, qof aan aniga caan ka dhigin, hebel ayaa caan noo ahaa dheh ood waxba ka dhigin, sheeg hadda.
Qaabkee uga taabtay?
Ha Ken oo aan soo marin meesha.
Qof aan aniga ii imaanin oon madaxa ku dhigin, Saqraan Geestiir kow ka dheh, Shiino Culi laba ka dheh, Yacquub Siya saddex ka dheh. Cunuga hadda Jabraaho oo hadda dadka fiiska in daawadaan ama Daaroodka ee Majeerteenka ah, inta yimid hani guri libaaxi u dirin dadka anaa baray. Muxuu ahaa? Muxuu micnahu lahaa? Intuu ka tuugsada Xamar iyo geey boqorow fariiso warya anaa Xamar geey. Muxuu ahaa? Sheeg. Shar boy heesa anaa ka dhiga fanaan asoo ariga la heesa. Sheeg waxaad tihiin qofka wax idin noqon.
Naga daa ninkaani warkii hadalkiisa naga daa.
Qalbiga, qalbiga, qalbiga,
Qalbadaha
Anigu waxaa
qalbiga, qalbiga ilaali, qalbiga ilaali.
Ilaali qalbadaha ilaali.
Wis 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 wis, asaga waa Mareexaan kani, maxaa kala hadlaysaa kani? Anaa xaaladda ku xuntee.
Ha.
Horta labadaasaan rabay, laakiin ku celis weeye. Horta arrinkaani waa in lagu celiyo weeye, ma garan.
Aniga Dhegeyso, aniga waxaa igu wallaahi, waxaa igu billahi, waxaa igu tallaahi, weligay qabiilkii garab ma weydiisan, ma fahamta? Tolka aan ka dhashay Sacad inta kasoo tagta qabiilka hore iyo tolka aan ka dhashay Sacad, weligay intaa meel ku shiriyey dan aniga tiidaa kalama hadlin. Halay taageer ma dhihin, halay hiilay weligay Hawiye ma dhihin, ma fahamta? Fikirka noocaasana ma aaminsani. Aniga waxaan aaminsanahay oday waayeel ah oo keligii duula oo waaye araga oo wuxuu raba qasi karo, wuxuu raba waxay kara, jihaduu raba furi kara, ma fahamta? Inan ah dhegeyso, waxaa dhici karta in Hawiyuhu ay i mucaaradaan oo iga hor yimaadaan, laakiin Netanyahu siduu Israa'iil ugu qasbo dagaalka aan ugu qasbi karaa aan waa iga la duqeynaa Netanyahu.
Hadda ayaga naftooda kaaga baqayaan.
Dhegeyso, dagaalaan gelinaa, dagaal aysan ka waaqsanaan gelinaa dalaq inta kaxay gaariga.
Baryaay dhaani.
Ha, dhexdan ka dhiga, ma fahamta?
Horta ninkii la yidhaha Daahirow, horta nimankii Iiraan ahaa maantay guul buuxday heleen.
Ha.
Nimankii Iiraan ahaa niyahow, nimankii mucjisay noqdeen.
Haye.
Nimankii saddex waxyaaloodba adduunka sagaalkii beri hadda arrinkan dhibaatadan ay socotay, niyow nimankii waa lagu bartay.
Haye.
Horta nimankii Maraykanka ahaa oo adduunka quwadda ugu weynaa sheeganayay oo baqbaqlaynayay iyo nimankii Israa'iil ahaa.
Waxaas waxba ma hayaan. Nafti.
Israa'iil maanta dunida waxay u malayn jirtay inay wax walba haysato, wax walbana qaban karto, ayadoo Maraykan oo ka dambeeya la ogaa.
Haye.
Maanta waxay ku kashifantay ayadoo uu Maraykan caawinayo inay sagxad soo istaagtay, ay tiri 100% wax aan hayna ma lahane, Maraykanow na caawiya 100%.
Haye. Haye.
Maraykanka inuu yidhi marka the only option aan haysano waxa weeye inaan kuu bamgareeyo. Miyaa rabtaa? Haa, waa bamgaraynayna, ma garad?
Macnaha intay ka adkaan waayeen Maraykan hoos gale, taasaa
Site-kii waa ka adkaan waay. Haddii kale wuu ku sii adkeeyey. Fiiri, maalmihii hadda u dambeeyey Donald Trump maalin walba waa tii la wareysanayay. Donald Trump laba horta hal wax waa uu jecel yahay qofka macangaga ah oo xukunka haya oo ku laandheereeya, aad buu u jecel yahay, wuxuu rabaa noqdo. Waxaa taas aan kaaga xaqiijinayaa, tookadan tookadii ka horreysay wuxuu u tegey Kim Jong Un. Waa ninka madaxweyne adduunka soo maray, ninkii nimanka dictatorka ahaa 30-ka sano waddanka oo 40-ka sano, ninkii intii u tegay borderka tegay oo gacanta soo shakereeyo ah oo yiri niyo waxaa nin laandheeraa tahay, ku soco, ma garan, hawsha halkaa ka wad. Adduunku waa lala yaabay. Hadda ninkii sidaa ahaa, nimankan maadaama meesha ay keeneen support badan ay u sameeyeen, wuxuu yidhi niyo hal option baan nii samaynaya aniga, nimankan waa nii bamgaraynaya. Marka horena wuxuu rabay intaa wuxuu isku celcelinaya waxay ahayd horta nimankan awooddooda in la tuso. Maalin weliba waxay ku qayliyaan nimankaani in awooddooda la tuso. Netanyahu wuxuu arkay maalmihii hadda u dambeysay qayladaa ka dhamaatay. Nimankan waana baabi'iyeen isbitaalladeeni, waa kuwana. War meesha isbitaal ma ahane, waa bunker hoosta hoose ciidan ka buuxo, ma faham? Wixii oo dhan baa lasoo bandhigay. Haddana Iron Domekay ku faani jireen iyo kuwa ayaga ay samaysteen oo cirka difaaca cirka ahaa oo dhan waxaa laga dhigay taayar. 2000, 4000 baa loo soo diro diyaaradood, kadibna misilada loo isticmaalay. Nimankii hadda Yurubiyaanka ahaa waa yaabeen. Ruuxina niyo nimankan awooddan awood ka weynay ma jirto. Nimankan aan la dagaalamayno awood weyn bay haystaan, laakiin nimankan the only dhib lagu hayo oo haddana ciilka ka hayo haddana ay u socdaan waxa waaye laba waxyaalood. Kow, horta nuclear maysan haysan, laakiin waa samaysanayeen. Haddaysan haysan lahaayeen, nimankan waa lagu duuleen. Waxaa kaloo kuu soo hartay satellite. Nimankii satellite ma haystaan. Hadday satellite nimankan haysan lahaayeen, Israa'iil waa hore la iskuma soo gaareen. Marka hadda dheesha hadda inoo hartay waxa weeye, horta adduunka waxaa la qiray maanta inay guulaysatay Iiraan. Yurub iyo meel kasta waa qireen, Maraykankii waa qiray. Hadda ninka la yidhaha Donald Trump wuxuu baryayaa Erdogan inuu la hadalsiiyo Iiraan. Odaygii Khumeyni ahaana waa diiday. Madaxweynaha Iiraan maanta wuxuu joogaa Moscow, kii Chinana beriyu tagaya. Halkaana waxay rabaan inay xulufo ka samaystaan. Haddii marka China iyo Ruushka xulufanimada ay dhab ka noqoto, ay nimankaa taageeraan, waxa la isku diyaariyaa waxay noqonaysaa World War Three, ma fahamta? World War Three in la isku diyaariyo. Already hadda nimanka Ruushka la yidhaahdo waxay wadaan dagaalkii World War Three-ga bilowgiisii. Hadda cable-adii buu ka jaray Yurub, cable-adii waa ka jaray. Shalay ma ahane daraad Heathrow Airport nololka dhan baa laga damiyey, lightka dhan baa laga qaaday. Maraykanka niman qubalaa laga diray. Waxaa la yidhi see ku dhacday? Waxaa la ogaaday inuu Putin ka dambeeyey oo u sameeyey maaragtay nimankii cyberkii, cyber securitygoodii inay jabsadeen, ma faham, oo ay la wareegeen. Waa la ogaaday. Hadda wuxuu jarayaa cable-adii internetka oo hoosta hoosu ka wadaa. Marka haddii hadda Iiraan ay dhab u noqoto in ay China iyo Ruushka ay la kulanto, xulufana la yeelato, ayagana aqbalaan, Chinana waxay ku dhardhaaraysaa dagaalka Taiwan bay ku dhardhaaraysaa si Maraykankan awooddiisa loo wiiqo oo dagaalo lagu furo, ma fahanta? Nimanka la yidhaha China Taiwan bay ku dhufanaysaa. Taiwan ilaan waxa weeye waa puppet Maraykanka meesha u jooga ee Asia u dhex fadhiya oo inkaari kaga dhacdo bases ay ku samaysteen. Haddii marka uu ku dhufto China Taiwan, waxay noqonaysaa marka dagaalka halkan Yurubna ninkan uu ku dhufto nimankan, Israa'iilna nimankan hub baa la siinayaa, ayagana halkaasa ka bilaabanaya. Marka bahasha waxay noqonaysaa World War Three rasmiya, ma fahamta? Laakiin hadda waxaan sugnaa waa the next 2 weeks. Haddii arrinka hadda oo madaxweynaha Iran hadda caawa uu joogo Moscow, maaqaa 3 beri buu joogayaa baa la yidhi. Hadday intay soo wada baxaan ayaga iyo China iyo Ruushka ay yidhaahdaan waxaan garab taagannahay Iiraan labadooda, oo ay qabtaan war saxaafadeed, arrinkaasi guul bay noqonaysaa, ma garad?
Horta arrin baan ku fahansiinaya, dadkuna ay fahmin. Niyow, xilliga uu Maraykan sheegan jiray inuu powerful yahay, vetoga adduunka uu haysto, waa laga soo gudbay.
Waa sax.
Maraykan reer galbeedka xilligii ay bootay jireen waxaas waa laga soo tegey.
Sax.
Qofku waa inuu waaqiciga dhabta ah waa inuu aqbalo oo wajaho, ma fahamta?
Niyo meeshaan waxaa soo baxay niman ilaa China, niman ilaa Ruush iyo niman la yidhaahdo North Korea, Kim Jong Un. Rag adagaa soo baxa meeshaan oo gaashaan dhig ahaan iyo dhaqaale ahaanba adag oo la loodi karin. Marka loo tiknolojiyadda caalamka lagu tartamayana ee mataqaanaa maanta cid kaga horeysa ma laha. Marka waxaa la soo gaaray aniga sida ii muuqato xilligii la qaawin lahaa Maraykanka. Waxa kale oo cajiiba oo Maraykanku uu ku fashilmaya waxaa weeye waagii uu inta wata u dhihi jiray Ciraaq aan weerar xulafada reer galbeedka wada jiray lama joogo. Xilliga shacabka loo sheegi jiray beenta lama joogo. Dadkii wax social media iska barteen, waxa dhacay dhan caalamka ka socdaan, hal TV kama daawadaan. Dadkii Maraykanka ayaa banaanbaxayoon ogoleen waxay wadaan shacabka gudaha. Fiiri Donald Trump hadda wax oo tallaabo qaada xalay markuu soo qoro waxaasan sameeyey, commentiga oo dhan waa lagu caayay. Ma fahamtay? Marka wixii hore dacaayadii la fidin jiray iyo dhiigga la xalaashan jiray iyo beenta Maraykanka uu sheegi jiray ya.
Iyo halka media la daawan jiray adduunka waa ka dhamaatay maanta. Maanta runtii baa la daawanaya.
Wixii waa ka Wixii waa ka dhamaatay maanta, guriga la wadagan yahay. Waxa weeye stress saa ku nool. Mid kalena waa ku sheegaa, Donald Trump xalay weerarka uu ku qaaday Iiraan wuxuu ahaa weerar aan ujeedo kale lahayn oo Netanyahu lasaga qancinayay, bartilmaameed iyo xog rasmiya midna laga hayn meesha la duqeynayo. Waxaa laga rabay
Haddii kale wixiina waana kala baxeenba, horeba ogala baxeenba.
Waxaa laga raba keliya ah ee Netanyahu in lagu qanciyo. Netanyahu maanta waa saluugay, wuxuuna caddeeyey inaan hawshaasi aysan dhammaystirnayn. Isagana xal muxuu dhahay? Trump muxuu dhahay? Waa successful. Wuu ka daba hadlay, wuxuu successful ma ahayn, laakiin tallaabaa la qaaday, laakiin meesha lama gaarin. Fiiri marka midda kale, Trump wuxuu jecel yahay dadka dictatorka, waa jecel yahay.
Absolutely. Absolutely. Teeda labaad fiiri, hadda asaga waa awooday inuu Khumeyni iyo meelahay joogaan iyo waxay joogaan iyo ciidankooda iyo wuxuu dhan in la burburiyo waa awooday, laakiin qancin uu nimankan qancinayo, fiiri, oo hadalkama dambaysa, waxaan rabnaa meelaha inaad noo waxaysato, ma hubtaan buu yidhi. Haa. Ma meesha inaad nii durduminaa rabtaan? Haa. Wax kale ma rabtaan soo maaha? Haa. Waa la sameeyey. Okay, marka laba waxyaalood waada samayn karin. Mid horta aqoon aqoontii ma burburin kartid. Dadkan aqoontii bay haystaan. Waxa aad burburinaysid waa wax meeshii lagu samaynayey. Qofkii wixii sameeyey weli waa nool yahay, ma dhiman. Fiiri, adigu aqoon ma aadan dilin, waxaad dishay meeshii lagu habeenayey oo gurigii lagu samaynayey, alaabihii meeshii lagu samaynayey unbaad burburisay, laakiin aqoontii ma aadan dilin. Aqoontii waa taallaa, waana soconaysaa.
Fiiri hadda madaxweyne nuclearka Ruushkaaba sheegay anaga geehinay dheheenba madaxweyne nuclearka geehinay dheheenba Ruushka.
Haa. Maya, waaba kala baxeenba hadda. Markii hadda qarxiyeen satellite-kaa la daawaday, Ruushka waa daawadeen, Chinese koodii ay daawadeen. Hal wax oo ka soo baxay meesha male oo smooga, wax dhibaato oo jiraa ma laha, waa lagala baxay. 21-ka bishii iyo 19-kii bay kala baxeen alaabtii dhan, wixii dhan ba waa ka qaateen. Bal fashilka adduunka ku dhacay nimankaa fiiri, meeshiina waa loo bamgareeyey, ayagana dhibaatadii ka raacday waa tan. Hadda marka waxa lasku haya waxa weeye, Iiraan ma rabto hadda preemptive war inay qaado. Waxay rabtaa weerarka ay qaadayso inay horta hesho xulufo oo gadaal ka taagan. Ma fahamtay? Ilaa xulufo ay hesho hal gantaala ma tuurayso hadda, one gantaala, ma fahamtay? Marka saddexdan beri Shiine iyo Ruushka waxaan Ilaahay ka baryayaa inay nimankaasi ay u ogolaadaan joint conference ina qabtaan.
Bankii biyaha bay xireen, haddii arrintaa maxaa ka imaan kara?
Ya.
Bankii bay xireen baa la yidhi, waa xireynaa dheheen.
No, kaas ma banda, waxa waa iska imaan doonta later on. Horta wiiga gaaneeto ma kuma dhaqaaqayaan, laakiin
Maanta way ku dhawaaqeen inay xirayaan dee.
Maya, way samayn doonaa, laakiin hadda ma hadda kuma bilaabayaan, laakiin muhiimadooda waxa waaye
Kiisaska daraamada noo bilaabanaya tiimka hoos joogo, kiisaska daraamada noo bilaabanaya, shaashada milyan noogu rida, shaashada hala garaaco.
Shaashadan 300 maxay tahay? 290-ka eh. War Gacanta saara.
Shaashada garaaca. Kiis kululaa joogo, kiis kululaa noo saaran gabadha.
Saara.
Sii daaya, sii daaya.
Haye gabadha kaamirada ha furato.
Waraa rabsho Rabsho maqlay rabsho.
Samiti kaamirada furo.
Carab Saalax gantaal ma leeyihin?
Furo hala dhaho.
Maxaa tiri?
Carab Saalax gantaal ma leeyihin?
100 gantaal, 100 baa u xaraysan, ma garata?
Gabadha hala furo gareeyo, gabadha hala
Sidii Iiraan bay noqonayaan.
Iiraan garab istaag.
Suga, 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 muud ka soo bax gabadhi, muud ka soo bax, samiti muud ka soo bax. Shaashada noo garaaca, gabadha hala furo gareeyo.
Muudka haddaysa iska qaadi karin qolkaa muud.